بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii 18aad kana mida kitaabkii ahaa Matnu Alqaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaan ku guda jirnay baabu riba, ribada tacriifteeda iyo anwaacda. Markaan ka soo hadalnay kadib, wuxuu imaamka guda gelay ribada noocyada ay gasho oo laba jiha ka kala imaado. Qayb la yidhahdo ahmaan oo dahab iyo fidlo iyo wixii booskooda dhaca ah, iyo qayb la yidhahdo madcuumaad, waxyaalaha la quuto ee kaydis ka galo. Marka wuxuu yidhi imaamka: walaa yajuusu, ma bannaano, baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bidahabi, dahab kale, wala alfidati, fidladana waa sida oo kale, kadaalika waa sidoo kale, ilaa mutamaathilan, kuwa isku jin ah oo isla eg inay yihiin mooyeen, naqdan waxaa weeyo xaalana ah markaa la isku dhiibahayo. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa xadiidkii uu warinaya Abu Hureyra wuxuu ku yidhi fii saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku sugnaa: aldahabu biاldahabi wasnan biwasnin mithlan bimithlin, waalfidatu bilfidati wasnan biwasnin mithlan bimithlin, faman zaada aw istazaada fahuwa riban. Wuxuu leey nabiga sal lay slam, dahab dahab kale haddii lagu iibinayo waa in ay wasan ahaan iyo miisaan ahaan isku jin ahaadaan. Dahab kan baa sarreeye iyo kan baa liito looma kala saarayo. Waa inay haddaad labadooda isku iibinaysa laba dahab, waa inay isku jin ahaadaan oo isla ekaadaan. Fidladana haddaad fidlo kale ku iibinaysa, ayada waa inay isku jin ahaadaan. Xaggii bannaashadii baa wala fiirinaya weli. Ninkii ka ziyaadiya arrintaas oo dahab dahab lagu iibiyey, 30 garaam oo dahaba, 30 garaam oo kaleoo dahaba ma ahe, 35 garaam oo dahaba ku iibiyo, oo laba dahaba isku iibiyo, oo 5 garaam oo dheeri ah u keeno liajli dahabkan baa fiican, waxaa weeye fa huwa riban. Arrintaas marka waxaa weeye riba ahaatay. Riwaayad kale marka waxay raacsanayd yaddan biyadin, hoo iyo hoo, maqbuud inay tahay, maxal meesha lagu kala qaato. Dahabkan 30-ka kiile, dahabkan 30-ka kiile igaga gad, waan kaa gado, waan ku heshiinay, hadhow waan kaa qaadanay, iisii hay maya. Guddoon horta qaado, qabdi samee, hoo iyo hoo isdaba marsada. Kadib haddaad rabto min baabi ammaan ugu dhiibo oo ammaanay kuu tahay meel ii dhigdheh oo ammaan ahaan ugu dhiibo, laakiin kala qaata, bici ha dhammaado. Haddii aad yeeli weydo, ribaa meesha dhacday. Walaa yajuus, ma bannaanuu yidhi, beycu dahabi, walaa yasixu na way marka waxaa waye way dhacaysaa. Walaa yajuusu bimacnaa yasixuna way tahay beycu dahabi. Haddaad 30 kiilo oo dahabe, 35 kiilo oo dahab aad ku iibis, maba ansax maysabo, ansax maba aha, beecaasna beec jira maaha. Walaa yajuus, ma bannaana, beycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bidahabi, dahab kale, wala alfidati, fidladana kadaalika waa sidoo kaleetane, oo sidoo kaleeto oo fidladaas sawaa'an kaana waxaa weeye dahabka iyo fidlada madruubayni aw hayr madruubayn. Madruubayn maxaa laga wadaa? Waa inay tahay mid diyaarsan oo dahabkii diinaar loo bedelay oo la dhalaaliyey oo lacag loo bedelay, ama ma ahe mid caydhiin oo waxaa weeye dahabka caadigee. Intaba waa isku mid, intaba waa isku mid, ilaa mutamaathilan inay yihiin kuwa isla eg, naqdan haddana xaallo oo markaa la kala qaadanayo, maqbuudan la kala guddoomi. Saddex shardi baa dahabi dahab haddii lagu iibinayo meesha imaanay. Laba shay oo isku jinsi ah haddii la isku iibinayo, saddex shardi baa imaanay meesha oo ribo wey. Saddexda shardi waxay tahay: kow, waa inay labadan shay isla eg yihiin. Dahab dahab ma ku iibinaysaa 10 garaam 10 garaam? Waa inay jag isku ahaadaan. 1 garaam haddaad hoos u dhinto fahuwa riban.
Waa shardiga koowaad. Xaalan waa inay yihiinoo markaas waa inay meesha yaallaan. Dahab maqan, dahab maqan oo dahab aan meesha joogay ku kaloo maqan isku iibi maya. Xaalan waa inay meesha yaalaan, maxalka yaalaan oo naqdi ay yihiin, hoo iyo hoo meesha imaanayso. Ta saddexaad, maqbuudan waa in la kala guddoomo. 30kii garaam ee dahabkaa hoo, adna hoo. Saddexdaa mid ka mid haddii la waayo, ribaa meesha soo degtay. Dahabkii dhexdeena ku qaydin. Galley baad galley kale ku iibinaysaa. Galley haddaad galley kale ku iibinaysa, ilaan galley galley lagu iibiyo waa jinsi waaxid, sooma? Ayagana saddex baa laga rabaa inay horta miisaan ahaan inta kiilo, 10 kiilo oo galley haddaad 10 kiilo oo galley kale ku iibinayso, horta waa inay isla ekaadaan 10 kiilo 10 kiilo. Haddaad 10 kiilo oo galley ee 9 kiilo oo galley oo kale aad ku iibiso, waa ribo. Maxaa yeelay waa jinsi waaxid, ziyaada imaatay, riba alfadliga meesha dhex fadhido. Waa in horta ay musaawiyan ahaadaan oo 10 kiilo 10 kiilo ay ahaadaan. Shardiga labaad waa inay labadood meesha yaallaan, 10 kiilo 10 kiilo ay meesha yaallaan, xaadir naqdan ay yihiin. Shardiga saddexaad waa in la kala guddoomo, tobankaada kiilo qaado, tobankaada adigana qaado, aad kala guddoontaan. Haddii mid ka mida la waayo, fa huwa riban, ribaa soo gelayso. Qaacidada markuu dhigno, hadday shayga jinsi waaxid uu yahay, tafaadulna waa la diidi, qiyaabna waa la diidi, xaale inuu noqdaa la rabaa, maqbuudna waa la rabaa. Haddii hayr maqbuud u noqdo, markaa la kala qabdoon waayo oo iska hay ay noqoto, ribaa meesha soo gashay. Masale kale ugala imaamka maxaa dhahay? Sanduuqa bur miya? Yanaha loor bur eh ma daynuu ku qaadanayaa dee? Anna waxaan kala hadlayna waxay tahay wax la kala iibsanayo. Bur baad bur ku iibsanaysaa, waa iib baan ka hadlaynaa. Laakiin hadday tahay dayn la kala daynsanayo, ya haa, bur yanaha kintaal bur ama loor bur ay si hadhow loor bur baan aan ku siini, waa diyaar. Waxa la diidi maxay tahay? Laba bur baad ku kala iibsanaysaan, markaa la kala gadanaya. Adiga waxaad qaadatay maxay tahay? Hadda waxaad qaadatay amaah baad qaadatay, amaah baad qaadatay, waxbaad deynsatay, loorkii burkaa lagaa rabaa hadhow. Laakiin meesha riba ka imaan ma taqaanaa? Waxaa tiri, niyow, loor bur aan hadda u baahanahay, burkaygaa soo socda oo gaadhigaa soo socda weli soo gaarin, 2 kintaalo bur aan ku siina, hal bool loora bur hadda isiisii. Taas lama ogolo. Maxaa imaanaysa? Riba alfadli baa soo geli. Maxaa yeelay ta'khiir baa meesha yir, ta'khiirkii sababtii baa waxaad ku samaysay yaad wax ku dul saaratay. Ama aad tiraa, niyow, kuma siinayo loor bur oo kale, kuma dayminayo, inaad hadhow markuu gaadhigaada imaado ama safarkaada imaado laba loore bur isiisa mooyeen, waa diyaar. Saasaad kula qaateen, ribaad ku jirtaa. Ilaan waxaa waye ziyaada meesha timid. Walaa baycun, walaa yajuus, ma bannaano, baycu maa shay iibintii ibtaacahu uu gatay qofka, ibtaacahu shaksu way, xataa yaqbidahu, ilaa uu ka qibdoodo, uu ka guddoomo. Oo masalada maxaa laga wadaa? Shay baad iibsatay, telefoon baad maalan iga iibsatay. Telefoonkaa aad iga iibsatay ilaa aad qabdooto ood qaadato ood meeshay ka qaadato ma iibin kartid. Telefoon baad $500 iga iibsatay, adigoo weli iga guddoomin ayaad fulaan oo Gaaris joogaad wacday, waraa telefoon noocaasaan ku haya, haye, meeqaad iga iibini? $600 baan kaa siini, ii keen. Waabaad gadatayba. Mamnuuc, lama ogolo, maabad guddoomin, waa inaad qabdooto horta. Walaa yajuus, ma bannaano, baycu maa shay iibintii ibtaacahu uu gatay ashaksu, qofka uu gatay, xataa yaqbidahu, ilaa uu ka qibdoodo, uu ka guddoomo. Wala alishraaku wala tawliyatu bay dheheen. Ishraakna ma bannaano, tawliyana qof kalena ma damaanayn karta. Oo maxaa laga wadaa? Telefoonkaad gadatay, kaartoon telefoonaad gadatay ood rabtay, waxaa tii markaad gadatay intaad la wareegin ka hor, intaad ilaga wareegin ayaa tiri, ow fulaanow, kaartoonkan telefoonada ah ila soo gal, aan shirkowne, shirka aan ku noqonne. Lama ogolo iyadana. Soo horta la soo wareeg, kadib fulaan la shirkow oo dheh kaartoonkan hadhow aan qaybsanne, baan isla wadaagno, oo shirka kula noqo, oo shirka kula noqo. Wakada alishraaku bay dheh. Walaa yajuus, ma bannaano, baycu laxmi bilxayawaani, baycu laxmi bilxayawaan.
Masale kale uu meesha ka gaday. Masaladan hore maxaa u daliila? Walaa yajuusu baycu ma btaacahu shakhs xataa yaqbidahu. Waan soo marray, cumdahan ku soo marray. Nabiga sal lay slam isagoo ku yidhi xadiidkii Ibni Cumar, wuxuu ku lahaa: man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yaqbidahu. Soo cumdaha kuna soo marray. Ninkii mata cunto gato, kiish waxaad gadatay maalan, waxaa waaye galley ama masagacadii aad gadatay, booskii asagoo yaallo waxaa weeye ma iibin kartid ilaa aad la wareegtood meesha aad dhigato. Waa kay su'aalaha ka imaanayeen oo ah nin baa wuxuu gadanayaa 10, wuxuu gadanaya loor oo sokor ah, wuxuuna yaallaa bakhaarkaaduu yaallaa. Wuxuu leeyahay 10 loora sokor iyo gad bakhaarkaada lahaye. Bakhaarkii ninkii asagoo weli kala wareegin buu sii iibin, lama ogola, mamnuuc. Ilaa uu bakhaarkii ka soo wareejisto oo bakhaarka la dhigto ma iibin karo. Maalan 10 jawaan oo dhar eh ayaa suuqa yaallo, nin buu bakhaarkiisa ku jira, wuxuu ku yidhi 10 jawaan oo dhar ah oo intaas sarwaali iyo baashi ah ayaan kaa iibin, waad bagaash ahaan aad uga iibsatay, bakhaarkiisu weli ku jira, adoon bakhaarkaa ka soo wareejin hal hab ma gedi kartid. Haddaad meeshaa ku iibiso maxaa waaye masaladii la diidaad ku dhacday, lama ogolo. Oo nabi sal slam wuxuu leeyahay man ibtaaca dacaaman, dacaamata keliya xaluma, wax kasta oo marka aad iibsataa laga hadlaya, falaa yabiicu xataa yaqbidahu, yuusan iibinin. Maxaa yeelay xadiid kale ahaa oo dacaaman ku qaynaya, nahaa an tubaaca asilacu xataa tubtaacu xaytu tubtaacu dheh. Xadiidka laftiisa saas unaa malayna. Nahaa an tuba, nabiga sal slam wuu reebay an tubaaca silac, silcadii in la iibiyo, xaytu waxaa waaye tubtaacu ama xaytu tubaacu, meeshii lagu iibiyey iyadoo weli taal, xataa yajuuzu waxaa weeye yaxuuzuhaa attujaaru ilaa rixaalihim. Ninkii iibsaday ee wax gatay ilaa meeshiisa goobtiisa u naqliyo meeshii uu mar hore ku gatay kuma iibin karo. Xadiidka laftiisa saasaa malina, Abu Daawud iyo keyrkii. Nabi sal slam marka imaamka wuxuu yidhi marka walaa yajuuzu baycu laxmi bilxayawaan. Masale kale ku galay, walaa yajuuzu ma bannaano baycu laxmi, hilib in lagu iibiyo, bilxayawaani, xayawaan nool. Masaladan waxaa waaye geeleydaa taqaanee, hal gool eba marka waxaa waaye sikadiisa kaaga dhimatay ooda qashi, markaad qowracday kadib baad qolyo ari haysato meesha degnay, waxaa tiri dhinacii hasha waxaa waaye waa laba neef oo ari, lugteeda waa xar baan kaa siinaya ama hal ri baan kaa siin. Hilibkii waxaad ku iibsanaysaa xoolo nool baad ku iibsan. Hashi kaa dhimatay hilibkeeda aad qashaa waxaad ku iibsanaysaa xoolo nool. Taana lama ogolo. Walaa yajuusu ma bannaano, walaa baycu ay walaa yajuusu baa kuu qadaran, walaa yajuusu baycu laxmi, hilib in lagu iibiyo, bilxayawaani, xayawaan nool in lagu iibiyo, ama bilaxmi kale lagu iibiyo, laba laxmi laisku iibiyo. Wamaa fii macnaahu, wax kasta oo macnihiisa qaadan, kashaxmi waduhni, inta waxa weye walkabidi waa la mid, beerkii iyo waxaa weeye xaydhii inta waa la mid iyadan. Hilib laguma iibin karo xaydh, hilib laguma iibin karo beer, beer laguma iibin karo, ama waxaa waaye beeryar laguma iibin karo. Calaa kulli xaal halka wad keliya laguma iibin karo. Maxaa uu daliile? Xadiid Samura uu warinayo radia allahu canhu, nabiga sal slam wuxuu yidhi nahaa can bayci shaati billaxmi, in ri lagu iibiyo ama neef adhi lagu iibiyo hilib, hilib in lagu iibiyo nabiga sal alay slam wuu reebay. Arrintaana marka waxaa weeye dadka albaadiyada sameeyo ayay u badan yihiin. Walaa baycu laxmi, walaa yajuusu ma bannaano baycu laxmi, hilib in lagu iibiyo, bilxayawaani, xayawaan lagu iibiyo, xayawaanka ama min jinsi ha noqdo aw bigayri jinsi ha noqdo, min ma'kuulin wa gayrihi, mid la cuno ha noqdo ama gayrka ha noqdo. Maalan ri baa kaa dhimatood qashay, ri kale inaad ku iibiso ma la ogolo. Ri baa kaa dhimatay inaad ku iibiso, ama neef lo baa kaa dhintay inaad laba riyood ku iibiso ama saddex riyood ku iibiso lama ogolo. Hal baa kaa dhimatay, shan riyood inaad ku iibsato ama toddoba riyood ku iibsato lama ogolo oo nool nool. Xayawaan laxmi laxmigan laguma iibin karo. Ama asaga ha noqdo jinsigiisa oo ari ari ha noqdo, ama ari iyo lo ha noqdo, ama ari iyo geel ha noqdo, ama geel iyo lo ha noqdo, intuu doon ha noqdo. Min maakuul ama ma ahee xayawaan kaloo nool, libaax baa kuu jooga carbisatay ama daanyeerada carbisataa kuu joog, hilib kuma iibin kartid. Beycu xayawaanin bilaxmi mutlaqan lama ogolo.
Sawaan ma'kuulu laxmi ila libaax hilibkiisa lama cunayo, waa xaaraan wa ila waa cidiisu iyo cidiisu ku waadhaa, kuma iibin karta. Marka sawaan ma'kuulu laxmi aw غayr ma'kuul, xayawaan nool hilib kuma iibin karta. وقال أبو شعر رحمه الله: ويجوز waxaa bannaan بيع الذهب ذهب in lagu iibiyo بالفضة fidla in lagu iibiyo, وعكسه كذلك isdabamari oo fidlo in lagu iibiyo dahab lagu iibiyo, mutafaadilan ayagoo kala badan, naqdan laakiin bishardi waxaa ah walaakin naqdan baa kuu qadaran, waa in hoo iyo hoo ay ahaadaan. Masale kale uu meesha ka galay. Haddii horaan waxaan u soo dhahnay dahab dahab lagu iibin karo, fidlana sidoo kaleeta way. Masalu markuu sheega wuxuu ku leeyahay dahab fidlo waa lagu iibin karaa ayadoo la kala badsanayo. Maxaa laga wadaa? Fidlaad haysataa, anigana dahab baan haystaa. Fidlo iyo dahab ma isku iibin karnaa? Haa, 5 garaam oo fidle ah ayaan 1 garaam oo dahab kaaga iibsan karaa. Mutafaadil waa la ogoli. Maxaa meesha ka baxay? Waxaa ka baxay isla ekaashadii. Dahab haddii dahab lagu iibinayo maxaa laga rabay? Inuu isla ekaado. Laakiin haddii dahab fidlo lagu iibinayo isla ekaasho meesha way ka baxday, saa doontaan ba u kala gadan kartaan. 10 garaam oo fidle 1 garaam oo dahab baad ku iibsan kartaa. Tafaadulan waa la ogolyahay maanta. Laakiin maxaa weli shardi ah? Laba kalaa shardi, laba shardi weli taalla. Labada shardi weli taalla maxay tahay? Kow, waa in hoo iyo hoo ay tahay oo la kala qaato. Waa inay xaalan yihiin ay meesha yaallaan. Xaalan waa inay yihiin, hoo iyo hoona waa inay tahay. Labadii shardi weli baaqi. Laba shardi. Haddii laba lacagood laisku iibinhayo lacago kala duwanna ay yihiin, maxaa shardi ah? Laba shardi baa soo hadhay. Labadaa maxay yihiin? Waa inay meesha yaallaan oo hoo iyo hoo ay tahay, iyo in la kala guddoomo oo la kala qaato. Labadaasaa weli soo hadhay. Maalan lacagtaan naqaan aan u soo degno, doolar iyo lacag Kenyaad isku sarrifi rabtaa. 100-ka doolar hadda meequ maraya? 14,000 iyo ziyaado, soo 14,000 iyo ziyaado. Hadda 100-ka doolar iyo 14,000 isku mid ba? Maye, yaa badan maanta oo doolarkii baa qaalatay sooma? Hal $100 baa waxaad ku iibsatay 14,000 waad ku sarrifatay. Maxaa la isku iibi maanta? Shilin iyo doolar. Kor maxay ka yihiin? Thaman, lacag bay kor ka yihiin. Lacag baa la isku dhahaa. Kor lacag baa la isku dhahaa, laakiin waxay ku kala tageen sinfigii. Oo tan waxaa la yidhahdaa shilin Kenya waa jinsi lidaatiha, ayadaa jinsi ah. Doolarna isagana waxaa waaye waa jinsi. Jinsi maxaan ka wadnaa? Dowlad kasta, mithaal soo qaado, dowlad kasta oo adduunka maanta ka jirta oo lacagteeda la isticmaalo, lacagteeda waa nooc gooni ah, nooc gooni ah wey. Kenya lacagteeda shilinka waa iyadaa jinsi isku jinsi gooni ah wey, nooc gooni ah wey. Doolarka waa nooc gooni ah. Lacagta birta Ethiopia waa nooc gooni ah. Shilinka Soomaaliya waa nooc gooni ah. Riyaalka Sacuudiga waa nooc gooni ah. Haddaad isku iibsanaysa lacago kala duwan oo saa gooni u kala ah, waxaa bannaan in ay kala bataan, waa bannaanta. Inay kala bataan waa bannaanta, ileenay waa kala duwan yihiin. Laakiin maxaa la ogolayn? Waxaan dhahnay waxaa la ogol yahay mutasaawi waa meesha ka baxay. Maxaa kuu soo haray? Naqdan iyo oo xaalo laga wado inay meesha yaallaan iyo in la markaa la kala guddoomo. Labadaa waa shardi. Haddii labadaa la waayo ribaa soo geli. $100 baa wadataa, waa inaad 14,000 hadda ninka u tiriso ood kala qaadataan. Meesha waa inay yaallaan, hoo iyo hoona waa inaad tirtaan. Haddaad tiraahdo $100,000 hoo sarifkeeda hadhow aan kuugu imaan, fa huwa riban. Maxaa laga rabay? Hoo iyo hoo. Ya tan xawaaladaha madilaad, xawaaladaha baab kale wa, xawaaladaha arrintooda waa baab kale. Mar kale aan si fiican uga hadlayna. Ii mida meel ii dhig. Waxaan ka hadlay waxay tahay sarif. Sarif baan joogaa hadda. Baabu sarif maxaa laga wadaa? Lacag la kala sarrifayo ama lacag laba lacagood la isku iibinayo, maxaa laga rabaa? Labadaa lacagood hadday dowlo waaxida yihiin, maalan shilin Kenya aan soo qaadano, 1000 shilin oo lacag Kenya ah iyo waxaad isku sarrifi rabtaa boqol boqol baad ka dhigan rabtaa, kunkan boqol boqol iga dhig baan ku dhahay. Saddex shardi baa meesha soo degay. Saddex shardi ayaa soo degay. Saddex shardi maxay yihiin? Kow, kunkaa shilin horta boqol boqol u dhiganto oo 10 waa in la helo, laazim watawasaawi. 1000 shilin oo lacag Kenya haddaad 900 oo shilin oo lacag Kenya ku sarrifto, Fahuwa riban, ilan waa jinsi waaxid. Waa shardiga koowaad, mutasaawi inay yihiin. Shardiga labaad waa in kunkaa shilin markaad dhiibto, sagaalkii waxaa weeye kunkii sagaalka boqol boqolka ahaa waa inuu qofku kuusoo dhiibo markaa lagu kala dhaqaaqo. Haddaad tidhahdo kunkan shilin ii sarif, ma haye, sagaal 800aan hayaa, 800 isiisii kunka shilin hoo, hadhow aan 200 kugu imaado, fa huwa riban. Maxaa meesha ka baxay? Waxaa meesha ka baxay hoo iyo hoodii yaa meesha ka baxay, ribaa soo gashay. Qabdi waa inuu ahaado. Waxaa tidhi ii sarif kun, haye, hadhow waan kunka kuu keeni, kunkii hadda shil boqol boqolkaa isii, fa huwa riban. Ilan xaalla maba habo, meesha ma yaallo, wax xaalle maaha. Saddexda shardi horta waa inaad isku ogaato. Amaa haddaan dhahno shilin Kenya iyo dollar waan kala badsan karnaa, laakiin maxaa meesha hadhay? Waxaa hadhay hoo iyo hoo iyo inay meesha goobjoog ahaadaan, inay goobjoog ahaadaan, lacagihii meesha yaallaan oo xaallo ahaadaan oo hadday ahaadaan, iyo maxaa hadhay? Hoo iyo hoo oo aan kala qaadano. Haddii labadaa la waayo fa huwa riban. Meeshaa ka soco, qaacidada ka duul. Walaa yajuus, ma bannaano, baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bilfidati, fidla lagu iibiyo, wa caksuhu, isagoon sidoo kale. Cagsigiisa maxaan ka wadnaa? Fidla inay dahab lagu iibiyo maya. Wayajuusu, waxaa bannaan dheh, baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bilfidlati, fidla in lagu iibiyaa bannaan, wa caksuhu kadalika, oo ah fidla in lagu iibiyo dahab lagu iibiyo, oppositekiisa wa cagsigiisa haddaas yaraa oppositekiisa wa. Mutafaadilan, iyagoo kala badan, ay zaa'idan. Doolarka waxaan dhahnay waa $100, lacagtaad qaadanaysana waa 14,000, soo ma kala badno? Waa loo geliya markaas haddayba kala jinsi noqdaan. Walaakin naqdan, laakiin waxaa shardi ah naqdan, meesha waxaa ku qadaran walaakin, waxaa laga maarmaan ohoo meesha ku jiro naqdan, hoo iyo hoo inay ahaadaan oo xaali ay ahaadaan. Maxaa uu daliil ah? Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: aldahabu biاldahabi waalfidatu bilfidati waalburu bilburi, ilaa uu nabiga sii wada xadiidka ugu dheeraa eh wuxuu yidhi: mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in, yaddan biyaddin, faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Dollar dollar haddii lagu iibiyo, $100 $100 waa inay isla ahaadaan. 100kan dollar waa kii 1994gii eh, kan 2023ga ah isku qiimo ma noqon hayaan. Ee 100kan dollar ee hadda ee 2023 ah ama 15kii ka dambeeyey wuxuu u dhigmaa kan hore oo waxaa weeye 80 buu u dhigmaa kan 1994gii soo baxay, 80kii $20 baa kaa dhici, ribo. Maxaa la rabay? 100ka dollar ee 1994ga soo baxay suuqa wuxuu ku joogay marka hore horta ku gat, kadib kan cusub qaado, wixii dheerigaa ku darso. Laakiin haddaad tidhaahdo 100kan dollar ii sarrif oo dollar kale isii oo 17kii wixii ka dambeeyey ah, waxaan ku siinayaa $80, 20, maxaa yeelay baalka waa dhacsan yahay oo lacagtiisaa hooseyso, ilaan 94 buu soo baxee, muxuu noqonayaa? Fa huwa riban. Waa timirtaan soo marinay oo ahaa timir daciif oo jalbakti oo hooseyso iyo timir cajwo oo waaweyn baad isku iibinaysa. Waxaa tidhi 10 kan cajwada halkeeda miisaan wasan halkeedii waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, halkeedii kiilo, 4 kiilo timirtan fiican timirtan xun buu dhigmaa. Maxaana waa ribo sumana dhihin? Maxaa yeele laba timir baa la isku iibinayaa, inay isla ekaadaan ma la rabay. Dollar dollar haddaad ku gadayso, ama 94 ha soo baxo ama 88 ha soo baxo, asagay u taallaa, waa inay isla ekaadaan. Haddaad rabto inay qiimaha suuqa kula joogaan kala dugnaadaan, marka u horreysa isaga gado, 80kii soo qaado, 20 ku dar, kadib $100 nadiif qaado. Ee laakiin labadoodaan isku gedi, 20 baa kaa dhacday, suuqu muxuu ka jooga wey? Fa huwa riban. Mithlan bimithlin, sawaan bisawaa'in, yaddan biyadin, waa hoo iyo hoo. Faida ikhtalafat haadihi alasnaaf, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa lacagtii waxay noqotay $100 iyo shilin Kenya, soo isma khilaafin, laba dowlay kala noqdeen. Faida ikhtalafat haadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum. 100kii dollar 14 ka dhiga, 18 ka dhiga, 20,000 oo lacag Kenya ka dhiga, fabiicuu kayfa shi'tum, wax saa doontaan u kala iibsada. Ilaan maxaa kala tegey? Waxaa kala tegey isku jinsi maaha, hadda waa laba kala jinsi, laba kala jinsay noqdeen, asnaaftooda iskhilaaftay. Fabiicuu kayfa shi'tum. Laakiin maxaa weli meesha jooga? Idaa kaana Yadan biyadin, hoo iyo hoo. Isii hay meesha hadday imaato, fa huwa riban. Maxaa laga rabay? Hoo iyo hoo baa laga rabay. Masala marka saa u fahan. Wayajuusu waxaa bannaan baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bilfidlati, fidla in lagu iibiyo, wa cagsahu, waxaa weeye ka soo horjeedkiisana waa bannaan tahay wey, oo ah in fidlo dahab lagu iibiyo, mutafaadilan xaala kowni mutafaadilan, asagoo kala badan, naqdan, walaakin warka lagu noqoye naqdan waa inay ahaato way, hoo iyo hoo waa inay ahaato meesha taallo. Wakadalika sidoo kale almadcuumaatu, waxyaalaha la quuto, laa yajuus ma bannaano baycu ljinsi, waxa isku jinsiga ee isku midka ah ee shay waaxidka ah in lagu iibiyo, minha ay min almadcuumaati ka mid ah, bimilihi mid asaga oo kaleeta ah, ilaa mutamaathilan inuu isku dhigmo mooyeen, naqdan hoo iyo hoo yahay mooyeen. Masale kale uu meesha galay. Haddaan ku idhi lacagtii laba kala jinsi hadday noqdaan waa bannaan tahay in la kala badsado, hadday isku hal jinsi noqdaanna ma bannaano in la kala badsado. Wuxuu ku yidhi hadda sheekhow ka warran cuntadii la cunahayay, ilan ribowi way ahayd iyadane, cuntadii la cunayo kuu keen. Wuxuu ku yidhi waxyaalaha la quuto ma bannaano in cunto isku jinsi ah laisku iibiyo kadib la kala badiyo. Maxaa laga wadaa? 10 kiilo oo gelley ah ayaa 10 kiilo oo gelley kale ku iibinaysaa. Gelleydana waa tii baabacda iyo waxaa weeye qoloonka laga samaysanaya maalan, tanna waa tii caadiga la cambuulaysanhayay. Waad isku iibin rabtaa, maxay kor ka yihiin? Gelley bay isku yihiin. Waxaa tidhi tan baabac weeye lama hele eh, waxaa weeye afarteedii kiilo wuxuu u dhigmaa gelleydan kale ee la cuno tobankeedu u dhigmaa baa tiri. Waad isku iibiseen, meesha maxaa imaaday? Inay kala bataan, riba ayaa soo degtay. Maxaa la rabay? Gelleydan kale caadiga la cambuulaysto horta iibso, waxay lacag noqoto kadib tan baabacee ku iibso. Laakiin laba gelley baan isku iibinhayaa waanan kala badinhayaa, fa huwa riban. Maxaa laga rabaa? Waa in 10 kiilo 10 kiilo ay noqdaan haddii la isku iibinayo, bimilihi ilaa mutamaathilan inay isku dhigmaan mooyeen, naqdan ho. Waxaa tidhi 10 kiilo oo gelley, 10 kiilo oo gelley kale igaga iibi. Haye, laakiin tobankayga kiilo ee aan ku iibinayo sawtiyay taallaa, tobankan isii, tobankan kale aan kuu keeni, fa huwa riban. Maxaa laga rabay? Hoo iyo hoo, mutamaathilan waa inay isla ekaadaan, naqdan hoo iyo hoon ahaadaan, xaalay ahaadaan ay meesha yaallaan, maqbuud meesha lagu kala qibdood. Haddii meesha midkood uu ka maqan yahay laiskuma iibin karo, ilaan waa jinsi waaxid. Shayga markuu jinsi waaxid yahay waxaan dhahnay waa inay isla ekaadaan, waa inay goobjoog wada yihiin oo meesha lagu kala, waa in hoo iyo hoo yaro lagu kala baxo. Iisi hay iyo haye taalle iyo waxaad ma soconaysa. Hadday meesha imaato ribaa gasho. Masaa'ishan markaad aragteen 80% inaan suuqleyda ribo ku jirna ma aragteen? Anaha moogtahay dhibka wuxuu ka yimid dambiil baa qaadanaya, nin walba waxaa boorsuu la booday, suuq baa laska galay, maba la dhihin maxaa bannaan iyo maxaa bannaanay, mabana dhihin, mana iswaraysanin. Keenna magaashka soo bilaabay hadda dukaanka bilaabahay iyo keenna taajirkii ribaa in badan oo nagamid inuu Ilaahay u naxariistay oo iska ilaalisa waa jiraan, ribaa in badan aan dhex hordaynaa. Walidaalika becshirada muslim baa tahay, adi iyo gaaladan isku mid matid. Kuku yidaa meesha meerigu ka soo orada baashi iyo adi isku mid matid, adi muslim baa tahay. Muslim haddaad tahay waxay diintaada kuu banaysa inaad ku socoto wa. Ninka gaalka wuxuu ku dhaqmo kuma dhaqmi kartid. Haddaad becshiro gashay waa la ordaa, iska orod, becshira la samaystaa, kooti iska qaada maa meesha. Waa inaad ogaato sharciga maxaa kuu bannaan. Haddaan kain soo maaha dhimbilo naaro maad shaqaysanaysaa maalinta qiyaama. Waxaa waaye tii oo dhimbile inbaa lagugu dhadhejin lacagtaadoo dhimbile eh unbaa tii oo doolarkii iyo dahabkii iyo shilinkii unbaa dhinacyaha lagaaga dhejin, adiga ileenay kasbadoo jahli ku sameeyo haddaad riba ku tabcato. Halis wey marka. Doolar baa qofka sarreysa adoo hi akoonkii ugu shub. Masalada cumdaanka ka soo hadalnay ma joogin miya? Maalintaan ka hadlayna curfiga loo cilmidaas sarifka curfiga. Maalan doolarka ninkan 20,000 oo doolar ayuu rabaa in loo sarrifo, shilinkii soo qaaditaankiisa hadduu soo qaadana amni ahaan magaalada waaba la isdabageli. Sarif haddaad ka soo baxdo jawaan aad ku soo qaadato ka hor shilin waa halis. Wuxuu ku yidhi marka 10kii doolar waa kan, akoonkayga waa kan, igu shub 10kii doolar ya.
May inuu waqtiga curfiga waxaa loo noqonayaa waqtiga uu qofka ku shubi kara ay qaadanayso. Intuu dukaankiisa ka baxay, matalan isliim walba hoos fadhiya, sarifuu sarifaya. Waxaa tiri $10,000 shilin Kenya waxay u dhigmo igu shub akoonka. Akoonkiina waa kan. Akoonkii buu qoray, lacagtiina meeshuu dhigay. Waxaan fiirinaynaa curfiga waqtigaas iyada inta ay xad ka qaadan karto uu qofka akoonka intuu tago ku shubi karo ama taxwiil uu samayn karo, uu ku wareejin karo. Curfiga marka mutacaarafka ee waqtigaasi lacagtii haddii madaro ka weyn ay imaanayso oo ah hadduu shilinkii gacanta ku soo qaado oo akoon uu la aado, maxaa dhici? Tuugaaba busoolad madax kaga qaban oo intay u istaagto meeshan yar horteeda waa lagu dhegi. Intuu KBC uu gaarinba waa la dhacay. Marka madaraa imaanaysa. Baabka marka ma la ogolaan karaa curfiga mutacaarifka intuu loo celiyo qofkan intuu akoonka ku shubahayo inuu lacagta ninkan ay kanna weli qabdigu ahaan
Laakiin hoo iyo hoo ma dhicin.
hoo iyo hoo xukmi ee baa dhacay oo ah akoonkii inuu kuu dhiibay lacagtii waqtiga ku shubitaankeeda aad ku heshiiseen zamaan dheer hadduu ka soo wareegaya mayaan ku dhahay xukmi wax la dhaho alqabdu alxukmi baa dhici. Alqabdu alxukmi dadna muranay ka qabaan, qolena waxay dhaheen alqabdu alxukmi ayaa meeshaa soo gelahaya hadday madaro ka weyn meesha imaanayso. Baabka min baabi musaalaxa maslaxata waxaa weeye ayaa la fiirin karaa. Fuqaha qaaraa martay cumdahana si fiican ooga hadlay masale waxaan malaynaya si fiican noqoni haye ishkaal kale ma jiro.
Meeshaas oo ah
Haddaad iska ilaalin karto inaad iska ilaaliso way fiicanta. Weliba ani raggaan iska ilaaliya dhahay oo barnaamijka far ka taagtay baa ila quman, laakiin culimmada mucaasiriinta qeyb alqabdu alxukmi baa meesha geli tiri waa jiro. Waqtigaas iyada haddii madara imaanayso inay akoon ninka loogu xawilo, ilaan doolarka wuu yaryahay, $20,000 waxaan awoodaa inaan inta kusoo rito. $20,000 maanta meeqay maraysaa? Ya 3 milyan madaxa la gashay, 3 milyan bacmiikama ku qaadi kartaa? Dukaan ma la aadi kartaa? Laakiin ninkan sarifkiisa akoon buu leeyahay, akoonka lacag shilin ugu jirto, akoonkiis wuu awoodaa inuu taxwiiliyo.
angle kale haddaan ka fiirino, angle kale haddaan ka fiirino, hadda tusaale ahaan haddii markaas uu ku wareegayo, markaas isagoo hortaagan oo akoonka ugu shubayo, waa qaab sidaas sheekhu sheegayo.
Ya aye aha
Ninkii hadduu iska tago uu yidhahdo waa kugu shubayo, hore iska baxa, laakiin akoonkii iyo macluumaadkii uu ka qoray intaas oo durationkaas lagu jiro exchange hadduu isbedelo ka
ha waa calaam su'aal meesha imaan karto. Ninkan horta sarifka taxwiilka samaynayo laazim waa inay horta lacagtaa uu qaadahay markaas uu hayo. Hadduusan haynin oo raaraadinayo maya, waan raaraadinaya hadday tahay maya, kama hadlay masalaan ka hadlaya maa masalada la isku qasin lama rabo. Ninkan lacagta shilinka ah akoonka sarifka akoonka inuu ku shuba la rabo ee taxwiil uu sameeyo la rabo, waa in horta lacagta 20,000 ee doolar beddelkeeda oo shilina waa inuu akoonka ku haysto bedeli karo markaas. Hadduusan haynin oo 15 matalan 2 milyan buu hay, 2,700,000 baa laga rabay, sarif buu noqonaya 2,700,000, 2 milyan buu ka haya, 700 buu rabaa inuu soo raaraadiyo maya, taas lama ogolaanayo. Ila waxay qaadanaysaa in waqtiga suuqu isbedeli karin xaaladdeed waa inay meesha ku jirto oo ah saacado yar oo isbedeli karin. Hadduu isbedelana madarada isaga xaggiisay raaci.
Laakiin waxaan ku heshiin waayo, waxaan ku heshiin waayo hadduu isbedel maca waxaan ku heshiin waayo.
Ya ishkaalka in maalinta cumdada inaa xusteen ma garanaya, wadaad baa wuxuu keenay, wuxuu ku dhihi buudhay akoonkii igu shub, doolarkii baa isbedeli. Wuxuu ku leeyahay niyow lacagtaad soo gelisay maxay noqotay? Matalan doolarka wuxuu ahaa 15,000 ama 2,000 oo $20,000 wuxuu ahaa 2 milyan. Isla daqiiqadiiba doolarka isbedelay, 2,100,000 buu matalan noqday, kor buu kacay doolarkii, 2 milyan buu ninkii geliyey. Wuxuu ku leeyahay niyow doolarkii wuu kacay, maxaad 2,100,000 igu soo gelin weyday?
Laakiin heshiiska muhiim soo maaha?
Heshiiskaad ku heshiiseen adi naftarkaada waa in ay noqoto zaman haaliban isan doolarka uusan daqiiqadahaas bedeli karin. Waqtiga akoonka aad tagtee taxwiilin karta zaman intee leeg waa yariiso, laakiin inaad jimcad sii qaado, jimco galabta aad qaado, sabti axadna bangi wuu xiran yahay, isniintan taxwiilin aad tirahdo maya.
Waxaa ka fiican hoo iyo hoo, kadibna aad tiraahdo akoonkii geli
Maxaa iho iho eh haa adi masale kale ii sheegaysaa. Maalan ninkan lacagtii oo shilinkiina wuuba hayaawo, lacagtii oo shilinkii wuu hayaa, adigana doolarkii baad haysaa, $20,000 baad miis ku saartay, wuu tirsaday, 2 milyan buu kuu soo saaray, waad tirsatay, waabaad kala qaadatay sooma, qabdigii wuu dhacay. Kadib baa waxaa tidhi nin oo lacagtan akoon ii gee. Ninkan waa yaddu ammaan, hadda wax loo sarif ma jiro. Yaddigiis maxay tahay? Waa yaddu ammaan baa la taas waa u tegi doonaa. Hunaaka yaddu waxaa waaye Damaan iyo waxaa kale yaddu amaan, yadul amaan. Ninkan ammaano wey. Lacagta 20,000 ee uu kuu qaaday aad kaa sarrifatay, 2dii milyan hadduu intuu bac ku qaado asagoo sii socdo tuugo dhexda u gasho oo laga qaato, hadduusan ku tafriid ku samaynin waxba laguma laha, aday kaa dhuntay ila waa kala sarrifateen mar hore. Masale kale ileen adiga aadisay, aniga nan kalaan ka hadlayaa, waan ku fahmay. Wakadalika sidoo kale almadcuumaatu, waxyaalaha la quuto ee la cuno ee noo soo hormaray, laa yajuusu ma bannaano baycu ljinsi, wax isku jinsi oo isku mid ah oo minhaa ay min almadcuumaati ka mid ah, bimilihi asagoo kaleeto in lagu iibiyo, hadday dhacdo in laisku iibiyo, ilaa mutamaathilan inay yihiin kuwa isla eg, naqdan hoo iyo hoo ah oo meesha lagu kala qiblooday inay yihiin mooyeen. Maxaa yeelay meeshan waxa uu daliil ah rasuulka sal alla alay wasalam Khaybara markuu tegey ayaa waxaa loola yimid timir aad u culusoo marka waxaa wanaagsan oo janiib nooca timirta ugu khatarsan ah. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: akullu tamri Khaybara, timirta Khaybaro oo kale dhammaanteed hakadaa sidan miya, masaan bay u wanaagsan tahay, khatar u tahay? Markaasaa wuxuu yidhi nin: laa wallah yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ma aha, innaa lana'khudu asaaca min haada bisaacayn, timirtan aan kuu keennay ee wanaagsan halkeeda saac ayaa waxaan ku soo beddelnaa 2 saac oo timirta Khaybara oo kale, wasaacayni bialaaa, labadii saacna saddex baa lagu bedelaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: laa tafcal, ha samaynin, bici ljamca bidaraahimi uma ibtac bidarhami ama bidaraahimi janiiba. Markaas nabigu wuxuu yidhi: ha samaynin, waaba ribadii, ha samaynin way, waa ribe inaad timir 2 saac hal saac oo timir haddana aad ku iibiso, waa ribo, ilaan fadli baa meesha yimid, ha samaynin buu yidhi. Ee waxaad samaysaa midda liidata marka u horraysa gad. 10kii marka waxaa waaye maalan tii liidatay waxay joogtaa 700, 700 ku gada marka u horraysa, tan wanaagsanna maxay joogtaa 1000. Kadib waxaad soo gadataa ziyaadada intaad buuxiso timir wanaagsan soo gadow. Doolarka horena saasaa yeelinaa. Doolarka hore hadduu suuqa ka joogo 80, asaga uu ka yahay oo 20 ay hawada aadayso, doolarka horena suuqa geyna horta waan gadaynaa. Intii shilin aan ku gadnay ama suuqa ka jooga aan ku gadnay, shilin markaan ku gadnay kadib baa shilinka intaan buuxino aan doolarkan cusub soo qaadanaynaa, wixii naqsiga ku yimid intaan buuxino. Wayajuusu waxaa bannaan bayculjinsi, jinsiga in lagu iibiyo oo minhaa min adacaami, dacaamka ka mid ah, minhaa ay min adacaami aan soo marray way, bikayri jinsihi, mid aan asaga jinsigiisa ahayn in lagu iibiyo, mutafaadilan xaala kowni mutafaadilan xaala mid kala badan, naqdan, walaakin laakiin naqdan waa inuu hoo iyo hooy. Maxaan soo marray? Dacaamka waxaan idhi jinsi buu leeyahay, asnaaf baa jinsiga u kala baxa. Jinsiga marka macnaa sinfiga laga wada. Hadda haddaad laba isku sinfi ahayn isku iibinaysa, maalan masagacadda iyo waxaad isku iibinaysaa gelley, kala badsiina waa la ogolyahay, mutafaadilan waa la ogolyahay. 10 kiilo oo gelley ah 5 masagacadii waad ku iibin kartaa. Sabab sinfigooda kala tegey, tanna waa gelley, tanna waa masaga, waxaa waaye shamuuro, way kala tageen. Marka mutafaadil waa la ogolyahay, laakiin maxaa meesha ku jira weli? Shantaadi masagacadeyda hoo, tobankaadi hoo, waxaa waye naqdan waa inay ahaato, hoo iyo hoo waa in la kala baxo. Masaladu kaga hadlay marka masaladaas way. Nabi sal slam wuxuu yidhi: fabiicuu kayfa shi'tum, haddayaan soo maraynin, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin, hadduu hoo iyo hoo yahay saa doonaysaan u kala iibsaday. Wayajuusu waxaa bannaan bayculjinsi, jinsiga in lagu iibiyo oo minhaa min adacaami cuntada ka mid ah, bigayrihi ay bigayri jinsihi in lagu iibiyo, sida alxindatu bishaciir, qamadi yaa masage lagu iibiye, waa bannaanta, mutafaadilan ayadoo kala badan weliba, laakiin maxaa shardi ah weli? Naqdan waa inay goobjoog hooy hoo kala too la kala qibdo. Wayajuuz walaa yajuuz ma bannaano baycu lgharari, kadada beeceeda ma bannaano. Baycu lgharari, kadada beeceeda ma bannaano. Kada waxaa weeye waa waxaan la garanayn, waa algharar, waxa majhuul laga yahay wa. Waan soo marray baycu lgharar, cumdaha in badan noo soo faahfaahiyey. Waa wax khatar iyo khayaana iyo waxaan la garanaya hoos fadhido. Maalan waxaa tidhi hashaan Niirigta waxay caloosha ku wado iga iibi. Xabal xabla soo soo mar beecu xabal xabla. Uureydu niirigtaani waxbay caloosha ku wadaa, wax caloosha waxay dhali doonta iga iibi. Waan kala gadanay. Maxaa ku jira meesha? Maba la garan waxay dhali doonta horta. Wax majhuul laga yahay waa. Wax majhuul laga yahay. Way wax majhuul marka inaad qarar ku samaysan marka lama oga. Nabi sal slam nabiga wuxuu nahaa can bayci algharari. Kadada beeceedii waa nabigu uu reebay. Masaa'il fara badan ayaa marka hoosgelaysa. Matalan waxaa tidhi niow addoonka iga dhuuntay iga iibso. Addoonka waa horuu fakaday. Waa horuu fakaday. Fara ma uu ku haysid. Maxaa meesha ku jira waxaan la haynin waa shay macduum ah aad rabta inaad iibso maba haysidba. Waxaa tidhi niyow shimbiraha hawada maraya mid ka mid iga iibso. Shimbir hawada wadaya maxaa qofkan xoolihiis maxaad ku qaadan bedel maba haysid. Shay marka waxaa weeye waa macduum maba la hayo. Saa daraad beecu lgharar baa la yihahdaa. Beecu lgharar ayaa la yidhahdaa. Masaa'il fara badan baan hoos gelayso. Walaa yajuus ma bannaano baycu lgharari kadada beeceeda ma bannaano. Ka bayci waxaa weeye dayrin fi lhawaa. Shimbir hawada maraya aad tiri iga iibi, taas ma bannaano. Maya waxaa tiri malaygan biyaha ku jira iga iibi, ama malay biyo ku jiraan kaa iibiye. Wax soconaya ma waa gharar iyo khiyaano, wax bedelo haysa malaha. Faslun hadaakani faasilun wa fi lkhiyaari, khiyaarkii buu uu fasal yahay. Waalmutabaayicaani labada wax kala gadanaysa bilkhiyaari khiyaar bay ku dheehan yihiin maa lam yatafaraqaa intaysan kala tegin. Walahumaa labada wax kala gadanayso ama labada midkood an yashtaridaa inuu shardiyaa u bannaan alkhiyaara khiyaarka inuu u shardiyo ilaa 3 ayaamin ilaa 3 maalmood iyo wixii ka yar inuu shardiyo oo uu dhoniyo telefoonka waan kaa iibsanayaa bishardi, laakiin 3 beri baan soo tijaabin oon ku soo hadli. Waidaa wujida haddii la helo bilmabiici wixii la iibsaday caybun ceeb haddii laga helo falilmushtari ninkii gado marka waxaa weeye mushtariga ahaa ee gatay xiina idan marka iyada raddu inuu soo celiya u bannaan. Mushtarigii gatay ninkii gatay waxaa u bannaan inuu soo celiyo. Idaa wujida haddii la helo bilmabiici wixii la gatay shaygii la gatay caybun ceeb baa laga helay, ceebtaana waa ceybun mawjuudun ama mawjuudatu waxaa weeye qabla waxaa weeye alqabdi, intaad adi telefoonkan qaadanin ceeb horuu lahaa waad celinaysaa. Falilmushtari qofkii gatay waxaa u sugnaaday xiina idan markaas iyadee raddu inuu iska celiyo. Hadduu yahay idaa kaana alcaybu baaqiyan, marka hadday weli baaqi tahay ceebtii. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo alkhiyaar. Markuu ka soo baxay beeca wixii ku saabsanaa sixada caqdiga beeca iyo fasaadkiisa inuusan ansaxayn iyo wixii ansaxmay iyo wixii faaside aan la ogolayn, markuu ka soo hadlay ilaa wuxuu ka soo hadlay ribuu ka soo hadlay, gharar buu ka soo hadlay, abwaabta markuu ka soo hadlay beec wixii faaside wixii kale noo soo kala sheegay ayaa wuxuu guda gelay min xaythu luzuumi alcaqdi wixii la kala gatay inuu qofka laazimo oo nin walba uu laazimo sabab wixii u noqon lahaa oo khiyaar iyo wixii marka waxaa waaye aan marka waxaa waayo ilan aslu fi lbeyc maxay ahayd? Alaslu fi lbeyc waa inuu alluzuum noqdo, inuu laazim nin walba wuxuu gatay inuu laazim ku noqdo ahaaday. Wax marka meesha sabab u noqon karo inuu laazim noqon waayo ayuu u baabaysa marka oo la yidhahdo khiyaar. Khiyaar baa la yidhahdaa, khiyaar ayaa la yidhahdaa ama khiyaar waxaa tirahdo. Marka wuxuu ku yidhi walmutabaayicaani labada wax kala gadanayso bilkhiyaari bay ku dheehan yihiin maa lam yatafaraqaa intaysan kala dhaqaaqin. Maxaa u daliila? Waxaa uu daliila nabiga sal ly slam wuxuu yidhi albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii beycihima wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihimaa. Waan soo maray xadiidka cumdaha. Imaamkana wuxuu soo qaatay nafsa lafdigii oo marka waxaa weeye wuxuu yidhi almutabayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, istinaasan waxaa weeye tabarukan bilxadiidi nabawi ayuu alfaada su mariyey. Labada wax kala gadanayso khiyaar bay ku dheehan yihiin intay goobta isla joogaan.
Baabkan khiyaarka la yidhahdo horta aad baan anaga suuqlaydeenna ugu fashilannahayoo wax fiican kama naqaano. Suuqlayda weliba khaasatan Soomaalida. Sababta keenina maxay tahay? Sababta keenina waxay tahay curfiga la yidhahdo becshira baana si fiican u fahansanin. Geelle baa loo badnaa asal, duurjoog baan iska ahayn, kadib baa suuq la soo galay, wax shuruud uu leeyahay, wax curfi uu leeyahay, wax dhaqan becshira ma naqaan. Ulihii iyo dagaalkii iyo waxaa waaye orodkii aan ka soo qaadnay geel un baan suuqiina la galnay. Kadib maxay keentay? Waxyaalo badan oo shareecada bannaysa inaan diidno, waxyaalo badan oo shareecada ogolayna inaan becshiro ka dhigno. Oo baashii ribeyd waa hadda sidii noo dhex ordi, Ilaahay xaaligeeda ogi. Meel kasta, kii dukaanka, kii waxaa waye miis bannaanka u yaallay iyo kii balaayiin haystay, intaba waxaa waaye inaan ku dhacno ayaa dhici karto oonan ka warhayno, cilmi u lahayn, ama qasdi ha noqoto aan ugu dhacno oo can cilmin ah, ama bigayri cilmin aan ugu dhacno oo jahli ha noo geeyo, intaba inaan dhex warnaa dhici karto. Tanna waxaa waaye wixii shareecada ee bannaanaysaa aanan ogolaynaa jirto. Inaad tiraa nin waxaan iga iibi bishardi, laakiin 3 beri baan soo haysanin, Soomaaliga ma yeelahay. Ma artay weli? Ya waxaan u noqonaynana curfiga wa waxaan ka hadlayna waa curfi wax loo noqonaya. Maalan hal baan kaa iibsaday hasha, waxaan idhi inay hoor tahay oo si fiican geellab tahay iyo inay eber tahay 3 beri baan kusoo hubsan. Sacan inuu sac waxaa weeye si fiican caano u leeyahay iyo 3 beri baan shardin, waan soo 3 beri baan soo lisay. Taas way taqaanaan malaynaa. Waa la sameeyaa soo mise ma la sameeyo? Meelo qaar waa laga sameeya, meelo qaarna ma la ogolo, saad u gadatay wey. Taas marka waxaa waye beecu lkhiyaar baa la yidhahdaa. Beecu lkhiyaar ayaa la yidhahdaa midaas. Waxyaala uu khiyaar gelinaa jiro oo ceeb inaad ku aragto mooyeena markaas iyada khiyaar uusan gelin. Waxaa tiri khamiiskan 3 beri baan soo qabay, haddaan ceeb ku arko waan soo celin. Hadda khamiis 3 beri la qabay muxuu noqdo? Ya macquul maaha dee inaad soo celiso. Allaahumma intaad xiranin ka hor haddaad ceeb ka soo baxdo, ceeb waa ninkeeda waan anaa soo maaha, laakiin ceebtaas wejigaan haddana ula tacaamulayna ayaa haddana khaldan, wax badan ku jira suuqleyda waa naqaana. Wejigaan ugu tacaamulayna dad badan oo ka mid a qaarkood inay diidaan baa laga yaabaa. Khamiis baad gadatay, saddex guluusaaba ka go'nayd, waad soo celisay, arni adaa ka gooy, inuu ku aamina laga qoro adaa ka gooy. Hadda waa kan aniga miyaa ii gadan, lacagtaada qayb ka kac, wax ku soo dar, inuu ku dhaha dhici karto. Taana marka waxaa weeye khiyaar lama ogolo. Khiyaarka marka waxaa weeye laba u qaybsamaa si guud ahaan, saddex buu noqdaa laakiin laba u qaybsamaa: khiyaaru tashahin iyo khiyaaru naqiisatin. Labadaasaa asal u kala qaybsamaa. Khiyaaru tashahinka laba usii qaybsami: khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru sharti. Khiyaaru tashahin waxaa kaloo lagu magacaabaa khiyaaru tarawi na waa la lahaa isagana. Khiyaar majlis waa midka hadda ka hadlayno, almutabaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Goobta intaan joogno khiyaar baan leenahay. Tan laakiin anaga wax badan kama naqaano. Telefoonaan kaa iibsaday, intaan dukaankaa ka agdhowahay oo aan dukaankaa dhex taaganahay telefoonka waan ka noqon karaa. Tan waa midaan ku fashilanay. Marka telefoonka waan iibsaday, bac baan ku ritay, intaan dukaanka dhex joog waan ka noqon karaa, sharcigu ii baneeyey maa lam yatafar. Laakiin dukaanka haddaan ka dhaqaaqoon Islii mool gaaro, oon yar intaan ka baxo Islii gaaro, fii amaanillah way gidaya telefoonka, ceeb inaan ku arkay ma soo celin karo. Laakiin intaan dukaankaada dhex taaganahay ama agagaarkiisaba joogan kuu muuqan, labadeen isku muuqanno, waan celin karaa telefoonka. Laakiin nin Soomaali haddaan intaad telefoon ka gato, lacagtii uu tirsado oo meesha u gashto, adoo meesha taagan nin lacagteedii soo celi telefoonkii, waxaa waaye waan ka noqdee, ma dhihi kartaa? In badanoo kamid ma ogolo. Nin waxbaan kala gadan uu leeyahay, waxbaan kala gadanay dagaal intaa war nin waxbaan kaa gaday, ceeb miyuu leeyahay? Maya, fi amaanillah, waan kaa gaday, waan isla joognaay, intaas buu ma ogolanaya. Khiyaarka marka khiyaarkaas oo khiyaaru oo marka majliski ah ayaan meesha ka bixinay, taana lama ogolo. Sharcigaa u baneeyay qofka xaqiisa waa inaad u ogolaato inta goobtaa kula taagan yahay. Hadduu ku dhaniyo telefoonkii arrin kale ay igu imaatay, lacagteedii soo celi telefoonkaadi, hoo, inaad tiraa hoo ood celisaan rabaa. Maxaa yeelay intaanan kala tegin khiyaar baan leeyahay. Laakiin hadduu dhaqaaqo oo Islii Mall markuu Madiina waxaa waaye uu six sii maraayo, arrin kale ay ku imaato, 20,000 ee telefoonkaad kaga gaday ay rajo ka gasho soo noqdo, adaa khiyaar leh. Haddaad maagto waad ka qaadan kartaa inuu telefoonka isi miyaad furtay? Maya, Telefoonkaygii sii hoo lacagtaadi, khiyaar baad leedahay. Haddaad maagtana waxaad dhihi kartaa niyo waan kala gadannee fii amaanillah, ceeb miyuu leeyahay? Waa maya, fii amaanillah nugu kala wad. Khiyaar majlis marka waxaa waaye intaanan kala tegin ka hor baa kuu bannaan. Taas waa midaas. Masale kaluu raaciyey
Haddaad tiraahdo intaa la hadashay ana 500 ahay, marka 500 la hadlay
ya oo arrintii waxaa tiri niyo telefoonkii ma 20 baad ii gaday, ma ninkii waad soo laabatay, waxaa tiri niyo 15 isii, shan kale shanta iska qaaday, 15 isii,
ama kuma oran.
Kumaad u reebtay, isagana uu kaa ogolaaday. Laba qof oo heshiisaa tihiin, dacwa tacajal waa heshiisiin. Ilaan asaga khiyaar wuxuu leeyahay inuu ku dhaho waxaan kaa celin ma laha, ilaan khiyaar majlis kuu dhammaaday. Waxaa tiri niyow maslaxad keenta, waxaa tiri niyow telefoonka soo kamaan iibin, haa 20 waan kaaga iibiy, haa balolaalo 2000 la har, anaa raalli kaaga ahay, telefoonkii qaado gado, lacagteedii 18,000 ii soo celi, waan u baahanahay. Waa yahay buu ku yidhi. Hadda nin magaaladiis ka faa'iide waay, ilaan asaga khiyaar wuxuu leeyahay inuu ku diido. Adiga marka waxaad samaysay maslaxad keentay, waxbaad ka degtay, dacwa tacajal baa meesha ka dhacday, dacwa tacajal aa meesha ka dhacday. Marka taas dhib ma laha, mushkil ma laha. Masaa'il badan baa taas hoos galo. Walahumaa ay lilmutacaaqidaani aw liaxadihimaa an yashtaridaa, tanna waxaa waaye waa daraf laazim buu xinaya, an yashtaridaa inuu shardiso alkhiyaara ilaa 3 ayaamin. Masaladan maxaa waaye? Labadeena wax kala gadanayno. Waxaan ku idhi niyahow hashan iga gad, waan kaa gaday, laakiin bishardi 3 beri ayaan hashan soo fiirinayaa. 3 beri kadib haddaan 3 beri haddaan cillad ku arko oon kuu soo celin iyo waaye. Aniga hasha gadaa shardistay ama mee waxaa tidhi niyow hashan iga gad buu ku yidhi, waan kaa gadaa tidhi, laakiin 3 beri ayaad hashaa iska soo fiirin, 3 beri ayaad iska soo fiirin, 3 beri hadday kula dhaafto waxaad ii soo celin karta ma laha. Saddexda beri gudahooda haddaad soo celiso, okay, waan kaa celinayaa hashayda, waan ku noqon, adigan lacagtaada qaadan. Saasaad ku heshiisiin. Khiyaaru shard baa la yidhahdaa, khiyaaru shard ayaa la yidhahdaa. Aniga gadan hayana waan shardin karaa, labadeenna waan wada shardin karnaa, ninkii iska gadahayana wuu shardin karaa, waa daraf kastay u bannaantay. Walahumaa ay walahuma almutacaaqidaani aw liaxadihimaa baa kuu qadar. Labada wax kala gadanaysa waxaa u sugnaaday an yashtaridaa inay shardiyaan alkhiyaara, khiyaar inay shardiyaan ilaa 3 ayaamin, 3 beri, ay biaqali 3 ayaam, 3 beri iyo wixii ka yar, 3 beri ka badan maya. Khiyaar shardi muxuu noqdaa? 3 beri iyo wixii ka yar ayuu noqdaa. Oo arrintaa waxaa uu daliil eh nabiga sal lay slam, nin baa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, ani mar kasta oo wax gadan hayo waa lay khiyaanaa, mar kasta oo wax gadanbo nin dhacan baana waa lay dhacdaa, waa lay dhacaa. Markaasaa nabiga sal lay slam wuxuu yidhi markaad wax gadanaysa waxaad tidhahdaa laa khilaabata, war isdhac ma jira, haddaba nimiyow khiyaana yaa la isdhicin, afeefta hormarso, afeeftaas hormarso. Ama ma ahe waxaad tidhahdaa niyow khiyaana ma jirto. Kadibna nabigu wuxuu u raaciyey uma anta fii kulli silcatin ibtactaha bilkhiyaari 3 layaalin. Kadibna waxaa kuu sugnaatay markaad tirahdo laa khilaaba, war isdhac ma jiro, khiyaano ma jirto, la soco ninka wax iibsanay markaad tirahdo, kadib waxaa kuu sugnaaday wax kasta ood gadato khiyaar 3 maalin baad leedahay. Fain radiita haddaad ku raalli ahaato famsik, hayso. Wain sakhidta haddaad shaygii uu ku cajabgelin waayana saddexda maalin gudahooda fardudhaa calaa saaxibihaa, qofkii lahaa u celi, calaa qofkii lahaa u celi. Marka khiyaaru shardin xadiidkaas ayaa u daliila. Xadiidkan waa xadiis saabita wey, Ibn Maaja iyo ghayrkii ku sugan. Waidaa goortii wujida la helo bilmabiici wixii la iibsaday caybun haddii laga helo falilmushtari radduhu. Masale kale uu meesha ka galay, shay baad gadatay, waa qaybtii kale oo aan dhahnay khiyaarka wuxuu u qaybsamaa khiyaaru tashahin iyo khiyaaru naqiisatin. Khiyaaru naqiisatin baa meesha qaybtii kale wo khiyaaru naqiisa. Marka idaa wujida haddii la helo bilmabiici wixii la gatay, telefoonkeed gadataa waxaad ka heshay caybun baad ka heshay ceebtaa, laakiin waxaa shardi ah intaad qabdoonin ood gacanta ku soo dhigin ka hor inay lahayd.
Intaad qabdoonin gacanta kusoo dhiin ka hornaa lahayd. Markaad qaadatay kadib dhulkaaga dhacay oo muraayadii baa ka jabtay oo qadaa isku darsantay, ma waxaad dhihi telefoonka wuu jajabay iga celi? Ceebtan goormay timid? Markaad qaadatay kadib ay timid. Telefoonkaad soo qaadatay hawaduu ku shaqayn waayo, laynkii buu ku shaqayn waayo, maba qaadanayo. Ceeb soo maaha? Ceebtaana goormay ahayd? Waa qabla waxay timid, ilaan hawadii maba qaasan, systemka ma qaasan. Kaa isa marka waxaa weeye waa ceebun qabla alqabdi waay. Ceebta hadday imaato, falilmushtari, ninkii gatay, radduhu. Aniga telefoonkaada uu shaqayn waaye, ho ana telefoonka ma dhunkanayo inaan ku hadlaan rabe, maba shaqaynayo. Ceebta marka waxaa weeye waa ceeb oo qabla alqabdi ah. Marka qofkii aad ka gaday inuu ceeb baa ka soo baxday, ceeb waa ninkeeda ayay Soomaalida tiraahdaa, nink adigaa marka qaadanayo waad u celinaysaa. Oo arrintaas waxa uu daliil xadiidka Abu Hurayra oo Nabi sal slam uu ku yidhi, aan cumdahan ku soo marray, waxa weeye uu ku yidhi: laa tusaru libila walghanama, war ariga iyo geela ha gaaxinina markaad iibinaysaan habeenkii inta la soo gaaxiyo oo in la maalo loo diido. Faman ibtaacahaa, qofkii iibsado haddaba hal la soo gaaxiyey, bacda daalika, hadday arrintaa dhacdo oo la soo gaaxiyey ama ma ahe maba la soo gaaxin, fa innahu bikhayri nadarayni, laba xaalo ayuu leeyahay, laba fiirmo midood buu leeyahay, midda u khayr badan. Labadaa fiirmo maxay yihiin? Bacd.